Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan isla wasaaraddaasi, kormeerkoogan shaqo ay ku soo mareen dugsiyada hoos yimaada deegaanada Baki Ruqi ayaa salka ku hayay xogaal noqoshada xaaladda waxbarasho ee deegaanadaasi iyo sidoo kale kor u qaadida tayada iyo horumarinta waxbarashada ee dugsiyada deegaanadaasi ku yaala. Iyagoo kormeerkana mas-uuliyiintan ee dugsiyadan waxbarasho ay ku sameynayeen ayaa indhaha soo saaray xaaladahooga waxbarasho ee wakhtiga xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo arrintaasina ay berber socotay kulano ay la qaateen waalidiinta iyo guddiyada waxbarashada deegaanadaasi ku yaala, iyadoo ujeedada guudna ahayd sidii waxbarashada deegaanadaasi loo horumarin lahaa. Waxaana ugu horeyntii kormeerkaasi markay soo dhameeyeen warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, waxaana ay faahfaahiyeen.
Kormeer howleed oo aanu ugu kuurgelaynay dugsiyo dhowra oo ka soo bilaabmay dugsiga hoose dhexe ee Camuud ku yaallay Xaaji Hadliye, dugsiga hoose dhexe ee Oolbaki, dugsiga sare ee Baki, dugsiga hoose dhexe ee Baki, dugsiga hoose ee Guuleedwanow oo isaga laftiisu degmada Baki ka mid ah, iyo ugu dambayntii dugsiga sare ee Ruqi iyo dugsiga hoose dhexe oo Ruqi. Guud ahaanba tirada dugsiyada oo aanu ugu kuurgelaynay intii hawshu socotay habsamiyo socodka iyo sida howlaha waxbarashada ee gobolku, iyadoo mar walba ay tahay lagama maarmaan in loo kuur galo oo laga warhayo xaaladda dugsiyadu halka ay marayso. Markaa si fiican ayuu safarkayagaas u dhacay, waxaanan ku soo aragnay waxqabad fiican.
Run ahaantii, sidaa walaalkay Cabdiraxmaan Saleebaan ka soo dhawaajiyey, safarkan maanta oo aan ugu soo baxnay toddoba dugsi oo ku kala yaala degmada Baki iyo Boorama, kaas oo ahaa safar aan ugu talagalnay in aan ugu kuurgalno waxbarashada iyo dugsiyada habsamiga ay shaqadu uga socoto. Waxaa runtii dugsiyadaasi aan ku soo hubinnay xaaladaha waxbarasho ee ay ku jiraan iyo tirada macallimiinta, tirada ardayda iyo qaabka ay u shaqaynayaan dugsiyadaasi, annaga oo kulamo la yeelanay guddiyada waalidiinta ee dugsiyadaasi, iyada oo maamulka iyo xidhiidhka dadweynaha iyo dugsiyada iyo waxbarashadaba aan eegaynay in sidii laysugu xidhi lahaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Xuseen Sitiin Faarax, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahiyey ujeedada socdaalka uu salka ku hayay.
Sidaa ay sheegeen, waxaan saaka kusoo gaalabixinaynay in aan u kuurgarno, qiimayno, soo ogaano xaaladaha ka jira dugsiyada degmada isku jira degmada Boorama iyo inta kale ugu badnayd degmada Baki. Ilaa imika oon taagannahay dugsiga hoose dhexe ee Ruqi oo imika casara 3dii galabnimoa. Waxaan maanta aan kulamo la yeelanay guddigii waalidiinta, guddidii waxbarashada, horumarinta waxbarashada ee degmooyinka Baki, taasoo aan ka wada arrinsanaynay sidii kor loogu qaadi lahaa caqabadaha jirana meesha looga saari lahaa waxbarashada, taasoo ugu muhiimsanayd in laysla eego hadday tahay wasaaraddii gobolka iyo hadday tahay macallimiintii iyo guddigii waalidiinta iyo horumarinta waxbarashadaba, in wax kastoo caqabada oo jira layskaga kaashado, haddii ay jiraan cabashooyin aanu xalino. Waxaanan xaggan ka caddaynayaa in degmada Baki iyo Boorama intii aanu kulannay aan isla xalinay, ilaa aan xalinayna aanan ka iman. Waxaan rajaynaa insha Allah kulamo kaloo badan inaanu ku tegi doono degmada gobolka Awdal, taasoo insha Allah aanu rajaynayno in aanu cabashooyinkooga dhegaysano, siday waxbarashadooda yahay aan qiimayno oo aanu ku sameyno qiimeyn fara badan aan ku sameyno heerkay taagan yihiin ardaydu iyo macallimiintu, taasoo insha Allah aan rajaynayno in ay noqoto in wada shaqaynta ayadii ay xoojiso bulshadii, ay xoojiso waxbarashadiina ka maarmayso.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, deegaanka Ruqi.